Diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa goordhoweyd shil ku gashay garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii la sheegay in ay u furmi weysay lugta hore, islamar ahaantana gafuurka ku socotay isla gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasoo keentay xaalad cabsi gelisay rakaabkii saarnaa iyo shaqaalaha garoonka. Markii ay ciladu timid, waaxda gurmadka degdega ayaa si dhaqso leh ugu falceliyey, iyaga oo gaadiidka dab-demiska ay goobta gaareen si looga hortago fiditaanka dabka ka kacay diyaaradda, waxaana ay bilaabeen in ay biyo ku rusheeyaan si looga fogaado waxyeelo kale oo soo gaaray qeybaha dambe ee diyaaradda. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay rakaabka oo si degdeg ah ugu baxsanaya diyaaradda, iyaga oo dadaal ugu jiray badbaado. Shaqaalaha garoonka iyo kooxaha gurmadka ayaa si feejigan ugu shaqeeyey inay caawiyaan rakaabka, iyaga oo fulinaya tallaabooyin ammaan ah si loo yareeyo halista. Ugu dambeynna dabka ayaa la damiyey, waxaana la sheegay in shilkaasi uu sababin khasaare nafeed. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa hore loogu arkay shilal noocan oo kale, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan. Mas'uuliyiinta garoonka ayaa la filayaa inay baaritaan ku sameeyaan sababta keentay ciladan si looga hortago in mar kale ay dhacdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.